Macmiil, dhulkani waa iib. Waa dhul cabirkiisu yahay 24 mitir iyo 24 mitir. Waxaa ku yaala Masala Apartment iyo hodheelkii Serena Sarafar. Sidoo kale goobta ku yaalana waa Masallaha Bari. Waa goob aad u qurux badan oo istiraatiiji ah. Dhulku wuuse deyran yahay afarta dhinacba. Waad arkaysaa dhulkan quruxda badan. Kamarada ayaanu kusoo wareejinaynaa. Magaaladu dhinac walba waa u dhaaftay, waana dhulkaa deyran. Hal qolle waa ka dhex dhisan yahay halkan. Sidoo kale kaydkii Masallaha ee kaydka bari, Masallaha Bari weeyaan, kaydkiisiiba halkan ku yaala. Waa goobta isagana aanu calaamadinaynu highlight ka saarnay. Dhulkuna waa dhulkaa inoo muuqanaya ee deyrkaa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, dhulkan qiimo macquula lagaa siinaya. Dhulalkan waxaanu iibinaynaa deerkan iyo deerka ka dhexda maha, deerka kale kusii xigaan isnaguna waa iib. Haddaad uga baahan tahay goobtan, dhulal badan oo iibaanu ku haynaa. Halkan waxaa laga dhisayaa apartment-no waaweyn oo dabaqyo ah ayaa halkan laga dhisayaa, maasha Allah. Sidoo kale hudheelkii caanka ahana jaar ayuu leeyahay goobtani. Waxaa kusoo baxaysa oo wadada ku beegan oo wadada Starfor ka timaada ayaa dhulkan toos ugu soo baxaysa oo laami ah iyaduna, maasha Allah. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, waxaan idinku bishaareynayna dhulalkaanu idii haynaa inay yihiin 25,000, 10,000, 5,500 oo baloodha weliba ah oo kuna dhex yaala magaalada Hargeysa. Macmiil, wuxuu leeyahay view-gan quruxda badan ayay habeenkii goobtu leedahay, waana meesha laga soo daawado magaalada Hargeysa quruxdeeda. Macmiil, haddaba haddaad ka rabto Masallaha quruxda badan, dhulal fara badan oo iiba ayaanu kugu haynaa, maasha Allah. Dhulku waa dhulkan aan kamarada kusoo wareejinayno oo adiga arkaya quruxda uu leeyahay iyo halka uu ku yaala intaba. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, dhulkan wuxuu ku noqon karaa laba guryo waaweyn, guryo yaryar iyagana waad ka dhigi kartaa koo kooban. Sidoo kale guryo fooqya oo dabaqyaana waad ka dhigi kartaa oo fooq qurux badan ayaa kaaga dhismaya. Macmiil, dhulkan qiimaha lagaa siinaya waa naga shaashada soo saarnay. Masallaha weliba meelaha ugu quruxda badan ee isku siman ee dhulkooduna aad ku quruxda badan yahay ayuu dhulkan ku yaala. Haddaba macmiil, dhulkan waxaad ka helaysaa xafiiskaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, agagaarka Geesh Hotel. Macmiil, sidoo kale waxaad naga helaysaa xafiisyadaanu ku leenahay xaafadda Jigjiga Yar, goolada sare. Sidoo kale xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo oo New Hargeysa ah ayaad naga helaysaa iyagana. Macaamiisheeda qaaliga, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambraantan muuqaalka saaran. Waan idiin soo dhaweynaynaa. Mahadsanideen.